أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa, kitaabu salaa, baabu sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kitaab salaadaan ku jirnaa, sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam su uu tuku jiray ayaa laga hadlayaa. Waxaan kasoo hadalnay qayb ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisii su uu tukanayay. Weli waxaa noo socda baabka. Xadiiskan akrinayna waa xadiiska can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yarfacu yadayhi xadwa mankabayhi ida iftataxa asalaa, waida kabara lilrukuuci, waida rafaca ra'sahu min alrukuuci rafacahuma kadalika, waqaala: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd, wa kana laa yafcalu dalika ila fi sujuudi. Xadiiskan wuxuu asagana ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada xiranayay wuxuu samayn jiray. Can Cabdillahi bni Cumar ayaa soo wariyey radia allahu canhuma, alla ka raal naqdee, wuxuu yihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa yarfaca yadayhi, gacnihiis inuu qaado, xadwa mankabayhi, ilaa iyo inuu gaarsiiyo garbihiisa. Waa takbiirta ixraamka laga hadlayaa. Qofka muslimka markuu xiranayo takbiirta nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan Cabdullahi bn Cumar wuxuu sheegayaa kaana yarfac yadayhi, nabiga inuu gacnaha saas u taagayey oo gaarsiinayna xadwa mankabayhi, ilaa garabkiisa uu la simayey. Riwaayo kalena u imaanayso dhehayso labadiisa suul dhagahiisa agtiisay ku aadanaayeen, inuu saa uu yidhaah qofka uu saa u yidhaah. Ida iftataxa salaata, salaada markuu furaya, waa takbiirtii ixraamka ahayd, allahu akbar uu dhahay, saasuu dhahay, allahu akbar, gacnaha saas inuu yidhaaho, garbahaas garbihiisa la simo, hadda labadeeda garba ina la simo oo suulkana lagu aadiyo dhagaha. Riwaayad kale a sheegtay ayaa iyadana waxaa saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kabara, markuu takbiirsadane, lirukuuci, asagana markuu rukuuc u rukuucsadane, saasuu dhahay nabiga calayhi salatu slam, rafaca yadayhi dhe, marka gacnihiisu kor u qaadayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu faatixada dhammeeyo, allahu akbar, haddana gacnuhu kor u qaadayo, gacnahu saas dhahay allahu akbar, oo markuu rukuuca aadayo. Macnaha faatixadii uu dhameeyey, bisinkii uu dhameeyey, kadib markuu rukuucayo inuu saa allahu akbar iska yiraa maahane. Dabcan khilaafa ka taabicin fuqaha, laakiin madhabka Shaaficiga waxyaabahu rajiciyaan ii sheegaya oo ah inuu qofka markuu faatixadii dhamay inuu yidhaha haddana gacnaha saas u taago allahu akbar oo rukuuc markuu aadayo. Xadiiskan ha sheegayo. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxa markuu kor kasoo qaado, min arukuuci, rukuucu madaxa kor ugu soo qaadane, rafacahumaa kadalika, samica allahu liman xamida, saasuu dhahay, haddana gacnaha saas u taagayo. Wa qaala, wuxuu dhahay markaa samica allahu liman subxaana wa tacaala, wuu maqlay qofkii ku shukriya, rabbanaa walaka alxamduna ku daray. Halkan waxaa cad marka imaamka inuu labada isku dari karo. Waxaan idhi haddaa waxaan shalay dara aan soo sheegnay rab inuu yiri markuu yidhaaha imaamka in uu yidhaaho marka ma'muumiintan ay yidhaahaan rabbanaa walaka alxamd. Laakiin hadda xadiiskan wuxuunu caddaynaya asagana imaamka inuu isku darsan karo labadaba, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd inuu dhihi karo oo ayuu caddeeyey xadiiska Ibnu Cumar. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yafcala, inuu samaynin rafcigaas ama gacnaha kor uma qaadi jirin, fi sujuudi, sujuudana markuu kasoo kacaayo oo rabiiq firida akhrinayo gacnaha kor umuu qaadaynin, markuu ku naqanayo sidoo kale gacnaha uma qaadaynin. Waa jira xadiis oo nabiga calayhi salatu wasalaam laga arooriyey, laakiin madhabkeena anaga Shaaficiyada afartan meel ayay qabtaa keliya, oo macnaha afarta meel waxaa la jeedaa markaa ragcada laga soo baxo oo ragcada koowaad sujuudu aad soo istaagtadane allahu akbar inaad tidhahayd oo faatixada markaa akhrinaysid. Marka dabcan khilaafa ka taagan fuqahada. Marka sujuudda dad waxaa arkaysaa markay sujuud arkaysaa inuu qofka marka uu sujuudda uu ku jiro asaga inuu gacnaha kor u qaado. Marka iyadana waxaa laleeyahay in masale khilaaf. Xadiiska Ibn Cumar wuxuu leeyahay wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuudi, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu sujuudda aaday gacnaha kor uma qaadi jirin, inkastoo xadiis kale uu jiro. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex meel inuu gacnaha kor ugu qaaday, saddex jeer. Saddex waa takbiirta ixraamkii gacnaha kor saas loogu qaado. Kow, markii faatixada la akhriyo oo suuradda kale la akhriyo, markii rukuuc la aado haddana gacnaha saas la yidhaha, kabacdi rukuuc la aado, haddana markii rukuuc laga soo baxo haddana samic Allah in la yidhaha. Saddexdaas jeer.
Waxa weeye ayaa madhabkeena, madhabka Shaaficigan ka hadlaya. Soomaalida waa iska Shaafici. Marka markasta ani waxaan u rajixiyaa madhabka Shaafici wuxuu qaba in loo rajixiyo, maxaa yeelay curfi iyo dhaqan ay u noqotay. Marka madhabay dhaqan u qaateen in laga bedelo ma fiicno. Halkaa marka waxaa arkaysaa fuqahada waxay isku khilaafsan yihiin madaahibtooda meelaha gacnaha loogu qaadayo. Fa madhabu Shaafici ayaa wuxuu qabaa saddexdan amaakin in la kor loo qaado, waan yidhi. Baynamaa madhabka Maalikiga iyo madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada horta iyo Shaaficiyada waxay iska waafaqsan yihiin takbiirat alaxraam in kor loo qaado markii la xirinayo gacnaha Allahu akbar la yidhaho, isku waafaqsan yihiin. Taas khilaafka ma taagna, laakiin wuxuu khilaafka taagan yahay meelahan kale: rukuuc markii la aadayo, rukuuc markii laga soo kacayo, iyo ragcada labaad markii lasoo galayo, taxiyaadka markii laga soo kaco. Sidoo kale in gacnaha kor loo qaadayo markii Allahu akbarta la dhahayo. Marka madhabka Abi Xaniifa wuxuu qabaa asaga takbiirta ixraam kaliya leeba gacna kor la qaada, inta kale wuxuu leeyahay gacnaha kor looma qaadayo. Inta kaleba la takburaadka ama tanaqulka maba loo qaadayo qabaa. Madhabka Maalikina qowl saas uga qabaa. Nacam, markaa fiirisid idan halkaa marka waxaa cad inay tahay masalada khilaaf iyo farcigan la dhib ma keenayo haddaad aragtid, laakiin markasta waxaa ixtiraam mudan meeshaad joogtid meelhada looga dhaqmo waxay qabtay inaad samaysidaa fiican, maadaama aa ictiqaadsan tahay waxaan inay masale khilaaf farci uu iska yahay. Inaad dadka u keentid wax cusub waxaa ka fiican dadka waxay yaqaanaan inaad u sheegtid. Nacam, sida hadda bismi illahi rahmaan raxiimta aan sheegno madhabka Shaaficiga oo kale in laga taga maaha. Dadka Soomaaliya joogo markay salaada xirtaan inay bisinka bilaabaan, bismi illahi rahmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin ay dhahaan. In lagu qasbo in bisinka la siraysta maaha, maxaa yeele masalada waa iska khilaaf farciya, kanna waa soo aroor, kanna waa soo aroor. Waxaa wanaagsan marka dadkaas in wax tashwiish ku furayo iyo khilaaf keenayo oo bir bidca waa iyo kin la isdhahayo in la ilaaliyo. Marka fitna waa fitan, in la kiciyo ma banaano waa macnaheed halkaas. Nacam, idan xadiidka marka wuxuu caddeeyey in rafciga saddexdaas meel. Ibnu Cumar dhahay, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wuxuu kaloo ka sheegay xadiiska, wuxuu sheegay rafciga, wuxuu yiri in gacnahu saas nabiga kor ugu taagayo. Nacam, saas in gacnaha loogu taago oo xadu mankibayhi, garabkiisa in la simo. Dadaa waxay dhahay intay ka xiranaya Allahu akbar, dabcan intuu ku xiranaya caloosha maya, gacnaha inaa garbaha aa keentid takbiirta ixraamka la salaada kan lagaa in saas aa u keentid, inaa caloosha aa ka xiran saan hor aa hoos ka dhihin. Sida xadiiskan uu sheegayo, kaana yarfacu yadayhi xadwa mankabayhi, ilaa garbihiisuu gaarsiinaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Sideedana rafcigaas sidiisa waa sunno. Sidoo kale takbiiraadka intiqaalka haddaa sheegayn waa iska sunno. Marka khilaafkooda laa yaduru salaad, salaada ma fasaadinayo ama salaada ma jibinayo lala jeedaa. Nacam, xadiiskan markuu hadda waxaa kaloo caddeeyey xadiiskan sidoo kale xadwu mankibayhi uu yiri. Madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa fi muntaha rafcin kor loo qaado waxyar, baynamaa Abu Xaniifa uu qabo ikhtiyaar rafci ila xadwu halka in lagu adkeeyo. Masale oo iska khilaaf waa laftiga. Marka in kor saas loogu qaado Allahu akbar la yidhaahno, madhabka Shaaficiga qaba ayaa ikhtiyaar ka sameeyey rafciga. Nacam, waxaa kale culamada ay isku khilaafeen oo idin khilaaf basiid iska ah, gacnaha maa la horumarinayaa iyo takbiirta ka horeeyo. Qowlka raajixa oo Imaam Nawawi keyrkiis u rajixiyey waxa waaye in uu gacnaha horta la taago qofka markuu salaada xirnaya, inuu saa u yiraa, markaas kadib uu Allahu akbar uu yiraa. Nacam, ibtidaaga inuu yiraa, maxaa yeelay gacnaha la taagaya marka hore waa isdhiibiday yidhaahaan bacd alculamaa. Waxay leeyihin qofku waa qofka markii qora lagu qabto waa isdhiibi sooma gacnuhu taaga. Marka waxaa Ilaahay isku dhiibtay, haddana Ilaahay weynaysay, Allahu akbar aa tiri. Nacam, marka inay isdhiibidda horeys kabacdi oo Allahu akbarta ay timaado ayaa fiican, saas wey macnaheeda. Markaas kadibna aad isla socdaan. Qolo qole waxay leeyihiin maya, waa lasla dhaha hal mara laisleeyahay Allahu akbar, waa isla socon karaan gacnaha iyo takbiirtaba waa isla socon karaan. Nacam, qowlkan kale uu yiri nabiga calayhi salatu salaam samica Allahu liman xamida, waan sheegnay nabiga uu kusii daray asoo imaam rabbana walaka alxamdu. Ninka imaamka ah waa dhihi karaa samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, laakiin maxaan yidhi ma'muumiinta samica Allahu liman xamida markuu yidhaaho rabbana walaka alxamdu ku kaaftooman karaan. Nacam, rabbana laka alxamdu waa dhihi karaan. Nacam, riwaayadan kale wuxuu kaloo xadiiska uu keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuudi, nabiga sujuuda gacnaha kor mu qaadi jirin. Marka halkan waxaa loola jeedaa ibtidaaga sujuuda bilaawigiisa lala jeedaa. Walidalik akthar alfuqahaana saasay qaateen, markii laga reebo qowl dhahaya Waxay leeyihiin ba annahu laa yasunu rafcu yadayni cinda sujuudi, saasay qabaan aniga. Kor looma qaadayo gacnaha kor, sida hadda Allahu samic Allah kor loo qaaday markii aan rukuuc aadaya kor u qaada, Allahu akbar kor u qaada gacnaha, laakiin markaa sujuudka kasoo baxaayo ma banaana yidhahan. Waxaa ku khilaafa qolo oo dhahayso waa la rafcinayaa, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam idan xadiiska Abi Daa'uud, inkastoo isnaadkiisa wax laga sheegay, ayaa wuxuu leeyahay haddana: idaa kabara lisalaati jacala yadayhi xadwa mankabayhi, wa idaa rakaca facala dalika, wa idaa rafaca lisujuudi facala mithlu dalika. Hadduu sujuudi kasoo kacan saasuu samay jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxay caddaynaysaa iyadana qolada xadiiskaas qaadatay, laakiin qolada kale xadiiska waa daciifiyeen, sida madhabka Abi Xaniifadaba oo yidhi axaadiistan oo rafciga hadda waxaa leeyahay saddex mar uu xadiiska Ibn Cumar sheegay, waana saxiixeynka ku jira xadiiska Bukhaari, Muslim. Abi Xaniifa waxaa leeyahay maxaa ugu tagta xadiiskan? Wuxuu leeyahay xadiiskan mansuuq waay, nabiga calayhi salaatu aakhir ficlihi ma samayn rafcigaa, ma samayn. Marka waxuu ku leeyahay waaba la nasakhay. Marka khilaafka markaan leenahay meel buu haastaa, saasaa lala jeedaa. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم، على الجبهة وأشار بيده إلى أنفه، واليدين والركبتين وأطراف القدمين. Xadiiskan asagana wuxuu daliil u yahay oo caddaynaya in Cabdullahi bin Cabaas soo wariyey, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa le amray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, afar xubnood, afar lafood. Acdumu ka xisaabay oo markaas waxaa la yidhaha tasmiyatu ljumla biismi bacdiha, macnaa xudmi afar xubnood ayuu nabiga calayhi salatu salaam ayaa le amro inaan ka sujuudo. Afarta maxay yihiin marka? Wuxuu yihi: cala aljabhati, wejiga in dhulka la dhiga waay. Maxaa yeele qofka hadduu sujuudo oo wejiga dhulka ka qaado, wejigiisa dhulka ka qaadan yahay, sujuuddiisa ma jirto, sujuudiisa ma jirto. Sujuudda waxaa la dhulka in wejiga la dhigo, sujuud ma aha. Kow, wa ashaara biyadihi, wejiga markii la dhahaya, ilaa anfihina ku jirtaa, sankan waa ku jiraa, macna sanka in lasla dhigo. Walidalika masalada wejiga markii la itlaaqay, waxaa raawiga Ibn Cabaas saa sankana ku tilmaamay. Sanka xubin miyaa keligiis, laf maa keligiis lagu tilmaami karaa? Maya. Haddii laf lagu tilmaamo sideed uu naqanaa. Walidalika wejiguu raacsiisan yahay, toddobadii wejiga inuu raaco waayo. Saas daraaddeed haddii aad wejiga ku kaaftoontid oo aad sanka dhigin, sujuudaada waa ansaxaysaa. Khilaaf laakiin wuxuu ku taagan yahay haddaad sanka dhigtid oo wejiga dhigin, foolka aan dhigin, jabhadaas aan dhigin, oo laakiin sanka keliya dhigtid haddaad san dheer tahay. Marka masalada dadka oo kale san dheeriyin, dad san gaabanaa jira, qasab maa marka in wejiga asal ah. Maxaa dad waxaa laga yaabaa markay wejiga dhulku dhigaan sankooda dhulku gaarayna laga yaabaa, iyo dad u gaaray, laakiin inay isla wataana loo jeeda. Macnaha waxaa loola jeedaa kaamil waa markaas waa kaamil. Haddii wejiga iyo sanka dhulku dhigtay, sujuuddu waa kaamil, waa macnaheeda wey. Nacam. Kow, xubintaas koobaad. Walyadayni, labada gacmood, saddex halkaas ku haysaa. Nacam. Labada gacna in dhulka la dhigo waa saas loo dhigo wey. Nacam. Warukbatayni, iyo labada jilbood ayadana, labada jilibna in la dhigo dhulka. Meeshaas maxaa ku haysaa marka? Lix. Nacam. Jabhadii iyo labada gacmood saddex, iyo rugbataynkii shana ku haysaa. Nacam. Maya, waxaa ku haysaa jabhadii kaligeed iyo labada gacmood iyo labada lugood, labada jilib, wa atraafu lqadamayni, iyo lugihii. Nacam. Laba waa iyadan halkaas. Marka laba iyo labo, macnaha labada lugood, labada jilbood, labada gacmood iyo wejiga, todobada saas waay. Todobadaas xubin ayaa le amar u yiri. Marka xadiiskan wuxuu faa'iideeyey, wuxuu leey nabiga alayhi salatu salam todobadaas ayay sujuudu ku ansaxdaa, waajibaad waa la yiri. Marka umirtu la yiri, amarka yufiidu lwujuub, arrintan wujuub ay faaiisa. Waa laga yaabaa culamada qaarkood inay wax yidhaahaan qaara sunna ah, laakiin waxa waa qolka raajix wuxuu tahay maadaama uu nabiga isticmaal calayhi salaatu wasalaam uu yiri umirtu an asjuda, waa lay amray, amarkan yufiidu lwujuub. Marka intaas xubnood haddaa ka sujuudin, ma sujuudaada ma ansixin. Maxaa marka xadiiska itlaaqiisa laga fahmay? Waxaa laga daahir xadiiska waxaa laga fahmaya inay waajib ay tahay niri. Walwaajib, waajibkana asalka, laakiin waxay ku xaqiiqowdaa sujuudu qof hebel waa u sujuud markii la madaxu dhulku dhiga, waa macnaha asalka sujuud saas wey, laakiin xubnahaas ayaa la rabaa. Nacam. Madhabka Shaafici ugu leeyahay wujuubka waxaa wejiga le wey, inta kale ma aha. Inta kale waa wejigii tabac u yihiin, laakiin macnaha Wejiga ayaa sujuudi ku xasishaa oo macnaha ay ku suura gasha. Qofka lugaha kaliga hadduu dhulka dhigo waa sujuud lama dhahay, gacnaha kaligood dhulka hadduu dhigo waa sujuud lama dhahay, laakiin wejiga markuu dhulka dhigo waa sujuudaa leeyahay. Saas waa macnaheeda. Nacam. Walidaalika waa isku khilaafsan yihiin labada gacan dhulka in la dhigo waajib miya, labada jilbaha dhulka la dhigo waajib miya, labada faraha gacan lugaha in la dhigo waajib miya? Khilaafa ka taagan taas, laakiin wejiga waxa waaye asal wey oo sujuuda ku ansaxayso. Halkaa marka waxaa laga fahmay sidoo kale afarta xubin inay daboolnaadaan miya iyo inay feednaadaan. Feednaan in lama sheegin, feednaan iyo dabool lama sheegin. Walidaalika lugaha mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa qof inuu masaxay, waxa lugihi waaba daboolayin, waa luhubaa lugaha, laakiin gacnaha kusoo haray. Qufaasaanka laba gabar oo laba golofis wadata sujuudda waxaa leeyahay siib baa leeyahay, may siib ma la dhahayo layidhi. Maxaa yeele xadiisku waa idlaaqay, ma sheegin feednaan, ma sheegin hala feedi ma dhihin. Waxaa soo haraya sidoo kale wejiga laftigiisa. Wejiga dee wax kaa koro, bacd fuqaha waxay leeyihiin maya, wejiga waa inuu feednaadaa oo wejiga dhulka istaabtaan. Nacam, oo wax xaa'il u dhexeyn. Nacam, oo xadiiskii qofka marada intuu kusoo dhacdo, ama xadiiskii kale nabiga alayhi salatu salaam wuxuu ku sujuudaya timihiisu ku sujuudaya, timi dhaadheer oo laa halkaa markay yimaadaan dhulkay dhacay lagu sujuudaya. Marka wax inay saarnaadaan shardi maaha. Nacam, ama macnaha inay fiidnaadaan bacda fuqaha qabto. Sidoo kale lugaha kor in lagu qaado, dadaa lugaha markay sujuudaan kor u qaadaan, laa yajuus, ma banaana sujuuda kor loo qaado. Marka nasbiga xadiiska dhees Caaisha, aniga habeenka lugihiisa taat waa nasbanay. Nasbiga waxaa leeyahay lugaha dhulkiisa markay saas u yaalaan waay, macnaheedu maa koraa loo qaadi jiray ma aha, waa loo qaadi jiray maaha. Nacam, ma banaan. Marka dad markay sujuudayaan waxaa jirta lugaha kor u qaadaya oo dan soo dhigaayo. Macnaha halkaas waxaa ka baxday toddobadii xubin la yidhaha laga sujuudo dhulka ka qaado. Toddobadii iyo sujuud waxay ku xasilaya toddobadaas markay dhulku taal. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, xadiiska saas uu leeyahay. Nacam. Sidoo kale xadiiskan waxaa kale loo soo deliishadaa aljabhatu waalanfu macan, maadaama Ibn Cabaas raawiga uu tilmaamay uu yiri jabhadii wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, inuu sanka iyo afka in dhulka la dhigo. Marka macnaha weji foosha halkan halkaas iyo sanka in dhulka la dhigo. Allahuma ninkii oo markaas samboor hayo oo sanka dhulka ka ilaalinayo oo halkan la dhigo, asaga waa ansaxaysaa salaadiisa sida aan sheegnay. Oo wujuubka waxaan yidhi jabhadda weeye. Macnaha qoolka waxaan haddii la qaato, haddii la yidhaaho sankana lagu daro, sanka xubin kale u naqana. Marka sideed xubinna lamala sheegin, xadiiska wuxuu sheegay toddoba xubin keliya. Marka sanka wuxuu raacsan yahay wejiga, jabhadda uu raacsan yahay, saas in la dhaho. Nacam. Marka xadiiskaas asagana kaas ayuu faa'iideeyey. Nacam. Waxaa kaloo ka baxay halkaas iyadana walyadayni, waxaa lala jeedaa kafaani wa aydihimaa, kafaanka in la dhaho. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salaam wuxuu ka sujuudaa labada gacan. Labada gacan marka alyadu yutlaqu yuraadu biha yad dhanaa la rabaa. Yad ilan gacan markii la dhaha intay kasoo bilaabataa, inta wixii ka bilaawdo garabka ilaa iyo waxaana gacanaa la yidhaaha. Ayib, ilaa iyo xusulkana gacan waa la dhihi karaa, ilaa iyo halkan kaliya rasaqaas oo kafeynkana gacan waa la dhihi karaa. Marka halkan waxaa lala jeedaa kafeynka wey. Walidalika waa bayaanu mujmal wey oo ilahay nabiga ilahay markuu yidhi faqtucuu aydiyahuma, markii la yidhi dadka saariqiinta ah hala gacnaha laga gooyo, nabigaa noo sheegay halkaana laga goynaya, halkaas lagama soo goynayo. Aayadda Qur-aanka waa sheegtay, wuxuu leeyahay idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum biaydikum ila almaraafiqi. Yad gacanta, gacan markii la sheegay waa la xadaday, ilaa xusula la yidhi. Nacam. Sidoo kale tayamumka waxaa la yidhi halkan laga tayamumsan halkan. Dabcan xadiiskii yakfiika hakada uu nabiga alayhi salatu wasalaam ku dhahayay Camaar ibn Yaasir. Marka gacanta halkaasa lala jeedaa marka in la dhigo. Maxaa dhacay? Xadiis kalena waa soo marnay, sida eyga camal ilaa macal xusulkan dhan dhulku in la dhigo markii la sujuudaa ma banaano. Waa dheer yanha nabigu waa reebay kaas, waa ka sibaac iftiraash sibaac aan soo sheegin xadiiska hore waa reebay. Idan waxaa ka cad marka in gacan labadaas gacan la dhigo ayaa ah labada gacan. Marka sunnada waxay yidhaahaan sidoo kale in faraha saas la iskugu qabtay, in la kala dheereey maaha. Sidoo kale waxaa sunnada waxa xubnahaago dhan inay qiblad u jeedaan. Maxaa yeelay dadaa waxay leeyihin gacnaha saas, gacnihii saas u kala leexinayaan, gacantan intay ujeedaa, tan intay ujeedaa markay sujuudi ay ku jiraan. Maya, labada gacan waxaa la rabaa sujuudda inay qiblada ahaato, ilaa adiga qiblada ujeedaa. Sidoo kale xataa farahaaga, faraha lugaha laftooda waxaa la rabaa inay qiblada xaggooda ujeedaan, dhinacaas ay ujeedaan. Dadaa saas u fidiyo, salaadda waa ansaxaysaa, laakiin min sunnata waxaa waaye wax kasta inay qiblada ujeedaan. Maxaa yeelay anta mutawajjih ila qibla tahay, qiblada inay tahay. Sidoo kale waxaa ansaxaynin, bacd fuqaha waxay leeyihiin Yadka waxaa shardi u ah sidoo kale inay calaa casha laga sujuudo. Qofka hadduu saas u gidiyo oo saas u sujuudo, iyadan ma ansaxaysaa yiri. Cala alyadayn alkafayni waxaa lala jeedaa in almuraad biraaxa. Madhabka shaaficiyada qaba weli asaxiix cindahum, waxay leeyihiin walmuraadu huna alraaxatu iyo alasaabic, lugaha in lagu istaago faraha, raaxada inay ahaato. Marka calaa cashaas in laga sujuudo, saa in loo gidinin, markaa sujuudo saa in loo gidinin ayaa la diidan yahay. Nacam. Ayib, xadiiskaas asankaas ayuu caddeeyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم، ثم يكبر حين يركع، ثم يقول: سمع الله لمن حمده حين يرفع صلبه من الركعة، ثم يقول وهو قائم: ربنا ولك الحمد، ثم يكبر حتى يهوي، ثم يكبر حتى يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يقول ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها، ويكبر حين يقوم من اثنتين بعد الجلوس. نعم. Xadiiskan wuxuu ku cadeeyey takbiirat alintiqaal allaha, takbiiraat alintiqaal. Takbiirat intiqaal waxaa waye takbiiraadka lagu guurguuro, waa markaa rukni ka baxdidbo rukniga galaysa ina Allahu akbar tiraahid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saasa nabiga uu samey jira kuu sheegay halkan. Nacam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Allah ka raali naqday, qaal wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa idaa qaama ila salaati, salaada markuu u istaago, yukabiru xiina yaquumu, markuu istaago Allahu akbar dhaha. Nacam, Allahu akbar takbiirta ixraamka waay, Allahu akbar. Walidalika halkan waxaa ka cad dadka markay jamaacada u ordayaan ayagoo oo sii rukuucsan Allahu akbar dhahayo ma banaano salaadooda. Maxaa yeelay rukuucda waa takbiirta ixraamka, waxaa la rabaa adigoo taagan inay dhacdo Allahu akbar adoo taagan, laakiin adigoo sii ordaayo oo sii rukuucayo oo isdheys kasii gaar Allahu akbar inaad tiraahid maaha. Inuu qaymo xiina yaquumu, markuu istaago Allahu akbar dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa lagu soo sheegay xataa gacnihiisa uu taagi jira lagu soo sheegay sifata salaati nabiy sal alayhi wasalam. Uma haddana markuu yukabiru xiina yarkac, markuu faatixada dhameeyo haddana Allahu akbar, yani gacnahan koroo loo soo qaadaya waan sheegnay cinda shaaficiyada, waan sheegnay sad afarta xaalo oo gacnaha kor loo taago. Marka wuxuu leeyahay nabiga afkan wuxuu ku dhahay Allahu akbar uu dhahay xiina yarkacu, uma yukabiru, waa takbiirsanaaye, xiina yarkacu, markuu rukuuco, uma yaquulu, wuxuu dhahay markuu haddana kasoo kaco. Halkan waxaa ad marka markii uu rukuucu kasoo kaco Allahu akbar ma dhihin. Allahu akbar waxaa waye markuu rukuuc aadayo Allahu akbar uu yidhi, laakiin markuu soo kaco wuxuu yidhi samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, saasuu yidhi. Xiina yarfaca goormuu dhahaa marka? Uma yaquulu, wuxuu dhahay samica Allahu liman xamida, ilahi waa maqlay qofkii ku mahadiya, xiina yarfacu, markuu soo istaago, sulbuhu min rakcati. Dad haddana waxay jiraan waxaa la rabaa markaa saas u istaagtid oo dhabarkaaga oo sami inaad tidhaha samica Allahu liman xamida inaad tidhaahid. Dadaa waxay samaynayaan rukuucii kasoo baxeen, wax yaray soo kacayn, samica Allahu dhahay, iyagoo haddana horey sujuudka aadaya. Maya, nabigu wuxuu samica Allah dhahay asagoo dhex kusii socda ma dhihine, markuu istaagay sulbigiisu saas u istaago wuxuu dhahay samica Allahu liman xamid. Samica Allahu liman xamidna waxaa weeye labada calacal waa inay banaanka ay jiraan waay. Dadaa waxay dhahayan samica Allahu liman xamdi duco u qabaan, waxay leeyihin saasay leeyihin samica Allahu liman xamid, dhinacan kale ayay soo jeedinayaan. Ma asalku saas in loo jeedi waayo. Samica Allahu liman xamida markaa dhehaysa gacnahaaga inay dhinacaas aadaan waay. Nacam. Uma yaquulu, wuxuu dhahay nabiga alayhi salam wahuwa qaa'imun, asoo taagan wuxuu dhahay rabbanaa walaka alxamd. Fiir, istaag uu ku dhahay, macnaa asagoo rukuuc sii socdo ma dadaa samica Allahu liman xamda rabbanaa walaka iyagoo sii socday rabbanaa walaka alxamd dhahayaan, iyagoo sii socdo oo sujuud sii rabbanaa walaka alxamd dhaha. Maya, waxaa leeyahay uma yaquulu huwa qaa'im, asagoo taagan uu saas dhahay rabbanaa walaka alxamd. Uma kadib yukabiru, wuxuu takbiirsanaa xiina yahwi, markuu hoobto oo gudaha uu galo ayuu Allahu akbar dhaha haddana. Walidaalika halkaas waxaa waaya dadka imaamada muhiim ay u tahay. Waxaan soo sheegnay qofka imaamka inuu ka hormar ma'muumka maaha salaada intuu sujuudin, imaamka inuu sujuudka ka hormar maaha, inuuna soo kacana maaha. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka inuu wejigiisa la bedelo, ninka imaamka khilaafayow ma wejigiisa in dameer loo bedelo ama suuradiis la bedelo mayuu ka baqaynin uu leeyahay. Waan soo sharaxan xadiiska. Saas daraaddeed ayaa waxaa la rabaa imaamka naftigiisa inuu la socdo dadka ma'muumiinta. Maxaa yeelay imaamo waxaa jira markay imaam yihiin, markay faatixada ay rukuuc samic Allah dhahaan, Allahu akbar asoo taagan uu dhahaa, asoo taagan Allahu akbar yiraa, nin dhalinyara laga yaabaa inuu sujuudu aadabo, adigna sujuudi ma aadin weli. Marka ninkaas gefka yaa geliyey? Imaamkaa geliyey. Walidaalika xadiiska wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay Uma yukabiru xiina yahwi, markuu hoobto nabiga calayhi salatu wasalaam oo dhulka uu dhowaado, Allahu akbartaas dadkaas ay usoo baxaan si uu asaga sujuud ugu hormaro. Waa muhiim arrintaas ninka imaamka inuu ogaado. Haddii kale imaamkan dadka iska caajisan oo Allahu akbarta iska hormarinayo, Allahu akbarta lagu guurayo, inuu afka hore ka yidhaaho, dadka ay kaga hormareen, oo ama Allahu akbarta lagu soo kacayo markuu istaagayo camal sujuudda kasoo kacay, Allahu akbar, markuu sujuudda weji kasoo qaado Allahu akbar yiri, ninaaba istaagaba, asagna imaamku ma istaagin, hadduu jidku sii socdaa. Salaada yaa keenay khilaafkeeda? Imaamkaa keenay. Nacam. Qoladaas waxaa leeyahay ma'muunta ha degdegina, imaamka fiirsada. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, uu yiri nabiga alayh salam, fa idaa kabara fakabiruu, asaga inaa raacdid wey. Takbiirta kaliya ku qaldina raaso, laakiin imaamkan waxaa la rabaa inuu saan ogaada la rabaa asagana oo muraacaadkan uu sameeyo, oo markuu dhowaado oo yahwi kabacdi u aado. Nacam. Uma yukabiru nabiga alayhi salaam waa takbiirsana xiina yarfac ra'sahu, markuu sujuudda kasoo qaado. Sujuud marka hadda rabbi firliidi markii la akhrinayo, Allahu akbar, takbiir wey markaas. Uma yukabiru xiina yasjud, haddana markuu sujuudayo waa takbiirsanaa. Uma yukabiru, haddana waa takbiirsanaa xiina yarfac ra'suhu min asajuudi, sajada labaad markuu kasoo gaaro. Saasuu ahay nabiga alayhi salatu wasalam takbiirta. Uma yafcalu dalika, saasuu sameynaya. Raawigu wuxuu leeyahay Abi Hurayra, fii salaatihi kulliha, salaadaha dhan saasuu sameynaya nabiga alayhi salatu wasalaam, xataa yuqdiha, iloo ka dhameeyo. Ragca kasto saasuu dhahay markuu rukniga guuraayabo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddana waxaa lagu sheegaya waktiguu dhahay, waqtiguu dhahay. Tan markuu samic Allah wuxuu leeyahay markuu dhabarkiisa simo oo saas u istaago, samic Allahu dhaha liman xamd, rabbana walaka alxamd. Markuu sujuud u dhawaado wuxuu leeyahay Allahu akbar suu leeyahay xiina yahwi. Waxaa leeyahay markuu sujuuda kasoo kaco haddana Allahu akbar uu leeyahay, haddana markuu ku noqdo Allahu akbar uu leeyahay. Waxaas oo dhan waxay daliil u tahay in saas la sameeyo. Walidaalika takbiiraadkan intiqaalka haddaa ilaawdi ka waran, waa isku khilaafsan yihiin fuqahada. Ninkii samic Allahu liman xamdu ilaabo, waa Allahu akbar uu yiri meesha samic Allah, ama wuxuu yiri samic Allah dhihin takbiirta ixraamka dheh, Allahu akbarta lagu sujuuday, Allahu akbar ma dhihin. Waxaa leeyahay hal yaxtaaju ila sujuudi sahwi ama sujuud sahwi u baahan? Qolada u aragta sunno u aragtay waxay leeyihiin sunnada xataa tarkigeeda sujuud sahwi u baahan yahay. Qol waxay leeyihiin sujuud sahwi ma, qolka raajixa way sujuud sahwi u baahan. Nacam. Haddii aad takbiirta ixraamta ilaawday oo aad iska aragtay adoo sujuudu Allahu akbar dhihin, ama adoo rukuuc kasoo kacay oo sujuudi kasoo kacay oo Allahu akbar dhihin, salaadaada ma jebin. Nacam, salaada ma jebin, sujuud sahwina uma baahnid. Qolkaasa raajixa, maxaa yeele takbiiraat cinda bacd ulama hay-aadkay kamid tahay. Nacam. Xadiiska marka wuxuu leeyahay wayukabiru nabiga calayhi salatu salaam, asaga sidoo kale waa takbiirsana xiina yaquum min ithnatayni, ataxiyaadku kada bacda aljuluus, labada markuu nabiga calayhi salatu salaam uu kasoo kacan waa juluusa. Salaad kastaasuu sameynaya iyo takbiiraadka intiqaalka ayaa halkaas ayay ku caddahay marka inuu qofka muslimka uu ku dadaalo inay. Nacam. Xadiis kale ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan sheegnay takbiiraadka mar kasta waxaa fiican imaamku inuu taxgeliyo, nacam, ma'muumiintu inuu fiiriyo. Nacam. طيب، عن مطرف بن عبد الله قال: صليت أنا وعمران بن حصين خلف علي بن أبي طالب، فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر، فلما قضى الصلاة أخذ بيدي عمران بن حصين وقال: قد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم، أو قال: صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم. Xadiiskan kii horu caddaynaya. Mutraf ibn Cabdillahi wuxuu leeyahay: sallaytu, waxaan la tukado yidhi, ana aniga iyo Cimraan ibn Xusein khalfa Cali bn Abi Taalib baa la tukanay. Imaam waxaan u ahaa Cali bn Abi Taalib, imaam noo ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Cali bni Abi Taalib idaa sajada, markuu sujuuda, kabara, waa sujuud, Allahu akbar u dhahay markuu sujuuda aadayo. Wa idaa rafaca ra'suhu, sidoo kale markuu sujuuda kasoo madaxa kor ugu soo qaadane, kabara, waa takbiirsanayey. Wa idaa nahada, haddii uu soo istaago, min rakcatayni, oo labada rakca kasoo istaagane, macnaha taxiyaadka ula jeedaa, markuu ka istaagayena, kabara, waa takbiirsanaye. Falamaa qadaa salaata Cali, markuu salaada dhameeyey, akhada biyadii Cimraan ibn Xusayna, gacanta iga qabtay, wa qaala, wuxuu igu yidhi: qad dakaranii haada, Cali wuxuu isoo xasuusiyey salaata Muxamadin sala Allahu alayhi wasalam, nabiga salaadiisu isoo xasuusiyey. Oo wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu yidhi: sallaa bina, wuxuuna tujiyey Cali maanta salaata Muxamadin sala Allahu alayhi wasalam, nabiga salaadiisuuna tujiyey. Waa nafsa ariiqada hadda aan sheegnay waay. Nacam, ariiqadii hadda aan sheegnay ayay iyadana salaadii ay ku ansaxaysa, oo ahayd inuu qofka markasta sujuud, markuu sujuudda kasoo kaco Allahu akbar yidhaaho, markuu ataxiyaadka aaday Allahu akbar inuu saas uu yidhaaho ayay caddaynaysaa.
Can Bara ibni Caazibin radi Allahu canhuma, waxaa laga wariyey Bara ibni Caazib sidoo kale, qaal wuxuu yihi: ramaqtu salaata maca Muxamadin sal Allahu alayh wasalam, waxaan u kuurgalo yidhi, aada ugu fiirsaday nabiga salaadiisa. Bara ibni Caazib saxaabi jaliil weeye. Axaadiistuu nabiga kasoo qaaday 305 xadiisuu nabiga kasoo wariyey. 22 xadiisa muttafaq u ah ayaa Bukhaari Muslim ugu jirta. 15 xadiisna Bukhaariga keligiis usoo saaray, lix xadiisna Muslima keligiis usoo saaray. Saxaabiga jaliilka ah marka wuxuu leeyahay: waxaan ramaqtu asalaata maca nabiy sal alay, waxaan aada ugu fiirsada uu yidhi, aan ugu kuur galay nabigiisa uu tukanayo. Fawajadtu, waxaan arkay uu yidhi, aan arkay, nacam, fawajadtu, waxaan arkay qiyaamahu, istaagu intuu istaagan yahay, iyo fa rakcatuhu, iyo rukuuciisa, iyo fa ictidaaluhu, markuu rukuucu kasoo laabto bacda rukuucihi, iyo fa sajdatuhu, iyo sujuudiisa, iyo fa jalsatuhu, iyo fadhigiisa bayna sajdatayn oo fariisanayo, iyo fasajdatuhu, fajalsatuhu maa bayna tasliimi, taxiyaadka inta loo akhrinayo, walinsiraaf qariiba min asawaab, isku dhawaayo nabiga alayhi salam. Macnaha nabiga tuma'niyadu halkaas uu sugayo, macnaha tuma'niyad markuu istaag nabiga alayhi salatu salam wax fiican uu istaagayo, wax istaag lagu tilmaamo, ama rukuuc ha ahaado, markuu rukuuc kasoo baan haddana wax yar uu istaagnaanayo, samic Allah markuu dhaha wax yar uu istaagnaanayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay rukuuciisa iyo istaagiisa iyo sujuud intuu ku jiro inta xayaadka dhan waa isku ekaayeen, saasaan iskugu fiiriyo yiri. Nacam. Qofa waxaa maxaa kuusoo hartay? Waxaan ka hadlaynaa annaga hadda waxyaabaha oo waajibaadka, laakiin sunankaa kuusoo haray. Sunanka ducooyin la akhri karaa. Qofka markuu rukuuco wuxuu dhihi karaa subuuxun quduusun rabbana rabbulmalaa'ikatu akhri karaa. Wuxuu akhri karaa ay ducaa, ducooyin qofka waa ducaysan karaa. Markuu hadda waan kasoo hadalnay sidii ducaa iftitaaxa, waan kasoo hadalnay inuu qofka markuu xirto salaada uu xirto iftitaax, waan sheegnay inuu ku aqri, inuu qofka uu akhriyo ducooyinkii oo aan soo sheegnay uu nabiga alayhi salatu wasalam aqra allahuma bacid bayni wa bayna khataaya kama bacadta, maruu akhriyey, inuu akhriyay subxaanaka allah bixamdiga watabaaraka ismuka watacaala jadduka, inuu waa kasoo aroortay, waa kasoo allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiir. Waxaas waan sunanka ma ka hadlaynana hadda, takbiiraadka ayaa laga hadlaya iyo tanaqulaadka. Laakiin qofku intuu salaad ku jiroba waa ducaysan karaa, ducada waa u bannaan tahay. Intuu rukuucu duco waa ku ducaysan karaa, sujuud waa ku ducaysan karaa, qofku intuu rabo ku ducaysan karaa. Marka xadiiskan wuxuu noo cadeeyey, Baraa ibni Caazib ayaan ku jirnaayo, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salam salaadiis boobsiis ma ahayn, waaba isku qiyaasneed uu leeyahay. Anaa u fiirsaday, waxaan arkuu yidhi intuu istaagan yahay iyo intuu rukuucsan yahay, xataa rukuuca wuxuu yidhi istaagiisa oo ah. Walidalika haddaad markaa fiirisid rukuuca cinda Shaaficiya, markaa fiirisid alwaajib waxa waa qofku inuu hal jeer uu yidhaha subxaan rabbi alcadiim, inta kale sunno waay. Saddex ka dhig, todoba ka dhig, badi subxaan rabbi alcadiimta ku ducayso. Marka qofku waa dheereey, saasuu marka rukuucu saas ugu daahi jiray. Marka in lagu duceysto rukuucaas oo kale waa fiican tahay in lagu duceysto, waa soo aroortay. Marka haddii marka ducadiisi iyo subxaan rabbi cadiimtii laysku daro, qofka rukuuc fiican ku jiraa. Laakiin markuu qofka subxaan rabbi, subxaan rabbi cadiim, uf rukuuc markuu daa hore kusoo baxaa, marka taasaa la diidaa. Wuxuu ku horgalay nabiga calayhi salatu wasalaam sujuudiisa iyo rukuuciisa iyo fadhigiisa, xataa intuu fadhiga waa isku eg, saas isku ekayn uu leeyahay macnaha. Walidaalika halkan mas'alada oo tatwiilka ah iyo dheereeska markasta waxay u noqonaysaa caadadii dadka. Maxaa dheereys la yidhaaha iyo maxaa gaabis la yidhaaha? Dadaa waxay wax la dheer ah, dad la gaaban yahay. Marka curfigaa marka xukumayo ma ani adiga nin marna wuxuu rabo sheegi karaa, laakiin waxaan u noqonayna curfiga, maxaa wax la dheereey ah iyo maxaa wax la gaabiya. Markasta curfiga xakamka ah halkaas markii laga fiirinayo xaqa axkaamta. Nacam. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka nabiga calayhi salatu wasalaam laakiin mar salaada marna waa khafiifi jiray, marna waa dheerey jiray. Taas waa inaa ogaataan. Maxay waxaa kasoo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay nin saxaabi ah, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam salaata duhur ayaa usoo rakcada koowaad ku jiro aan wuxuu yiri aan Baqiic tagay, Baqiic waa fog tahay, aan soo weyse qaata imid, weli nabiga rakcada koowaad ku jiro. Laakiin dadka kale saas ma samayn karaan, dadka kale ma samayn karaan. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalam waa loo soo waxyuuna annaga, laakiin amarkiisa ficilkiisa waxaan waxda korna waa sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa, qowlkiisa awlaa ah la qaadana, fa ina ficluhu laa yuujib wujuub, laa yufiidu lwujuub, qowlkiisa muqadama idaa xataa hadduu tacaarud ka yimaado. Hadda fiiri, nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi aayadda dheer 60 aaya ilaa 100 ku tukanaya, waa dheereeyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Axaadiiskii duhurka waan sheegnay ninkii Baqiic inuu aadoo soo laabanaya, haddana ficiluu sameeyey, waa asaga, waa ficiluu nabiga sameeyey. Xadiis kale wuxuu nagu yidhi: ida ama axadukum, hadduu midkiin dadka uu imaam u noqdo, falyuqafif can salaa fa ina fiikum daciif. Xadiiskaan soo sheegnay yaa la qaadana? Xadiiskaa la qaadana, ficilkiisa lama qaadanaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele ficilkiisa waxaa lagu awilaa Inuu nabiga calayhi salaatu salaam loo soo waxyoonayo. Ani idinkoo kale ma ihi, xadiis uu ku yiri nabiga alayhi salatu salaam. Nabiga waa loo sheegay waxay gaas yaal kobuu ku tukaday nabiga alayhi salatu salaam. Kobi markuu ku tukaday, kobiyuu siibay, asxaabtuna waa siibeen asoo salaada ku jiro. Markaasu wuxuu ku markuu salaada nabiga wuxuu ku yiri: "Maxaa u siibteen? Adaa ka aragnay aad siibtay." Wuxuu yiri: "Aniga Jibriil ii sheegay kobaa najaasa ay leeyihin," aa layidhi. Nabigu waxa waa loo soo waxyoonaa, nabigu waxya u yaal asa iyo samada aad ku xiran. Marka hadduu nin daciif ku jiro, waa loo sheegaa, khafiifina maalinkaas salaada gaagaaban uu tukana. Haddii dadka ay ku raaxaysanayaan oo dad jirin ay ku jirin, salaada ku dheereyna. Marka asaga ficilkiisa wax lagama qaadanayo, ficilkiisa wujuub ma faa'iideeyo, sunno waa yahay ficilkiisa. Oo xataa ficilkiisa sunnada todoba qeyb ay u qaybeen usuuliyiinta. Ficilkuu nabiga sameeyey xagga markii loo fiiriyo isku mid, isku xukun maaha, todoba xukun ay kala leeyihiin ficilkuu sameeyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qoolka horeeya, imaamka markuu yaraa salaada inuu dhexdhexaad ka dhigo. Waxaa la diidan yahayna gaabin oo mukhil in waa la diidan yahay, bub kub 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 inaad tira waa degdegaynaa aad tiraahd, salaada ma ogol. Salaada waxaa la rabaa in lagu raaxaysto, inay wasat ahaataa la doonaya mar kasta qofka saas ugu dadaalo. Nacam. Xadiiska marka asagana wuxuu caddeeyey arrintaas uu caddeeyey inuu qofka muslimka uu mar kasta uu ku dadaalo inuu nabiga calayhi salaatu salaam uu dadka. Walidalika xadiis nabiga alayhi salatu salam waa fara badan tahay. Hadda xadiiskan fiiri, can Thaabit ibn Albunatni wuxuu leeyahay, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyay radiallahu canhu, qaal wuxuu yidhi: "Inii aniga laa aalu nigama hagranayo ama dadaal kuma yaraynayo an usallii bikum inaan nii tujiyo kama kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yusalli." Nacam. Wuxuu leeyahay maniga hagranayo ama dadaalka ma reebanayo inaan nii tujiyo nabi kaana rasul sul uu tukanayo, yusalli bina. Qaala wuxuu yidhi Thaabit, fa kaana Anas wuxuu ahaa markuu dadku uu sheegay Anas wuxuu leeyahay maanta waxaan nii tujinaa nabigiisa uu tuji jiraa nii tujinaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay Thaabita ka hadlaya, wuxuu leeyahay fa kaana Anas wuxuu ahaa yasnacu shay-an laa araakum tasnacuunahu. Waxaa arko yidhi Anas maalinkuu saasna dhahay wuxuu sameynaya idinkama samaysiin. Maxaa ka mid eh? Kaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuucu kasoo kaco oo samic Allah uu yidhaaho, intasaba qaa'iman, waa istaagayuu yidhi, taas uu istaagaya xataa yaquulu alqaa'il, oo qofka uu ka yidhaaho qad nasiya, muxuu rukuuc waa ilaaba inuu sujuudo qofkan, macnaa rukuucu sujuudu ku daahay, macnaa istaaga uu samic Allahdu ku daahay. Maxaa yeelay wajahtu wajhi uu akrinaa ducooyinka, wuxuu akrinaa subxaanaka rabbana walaka alhamdu xamdan kathiiran tayiban, ducooyin la akhristaa. Marka wuxuu leeyahay waa ku daahay, anaga xataa anaa u malayno inuu ilaabay inuu sujuudo oo subxaan Allah sujuud la yidhaaho uu dhahay. Waidaa rafaca ra'suhu min asajdi, sidoo kale sujuudu markuu kasoo qaadana, makatha, waa fadhiisanayay, xataa yaquulu qaal qad nasiya, sujuudu kale inuu ku noqdo ilaabay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu salaad saas u tartiibiyo. Markaas rabbi firlid markaa fadhiisatid hore dadaa nuska fadhiya ka sameyn rabbi fadhiid subxaan rabbi waa subax haddana ku noqona maya, inaad fadhiisatid, aad u fadhiisatid, rabbi ighfir lii warxamni. Xataa ducada oo rabbi ighfir lii haddaa tartiib u akhrisid waa fiican tahay, habobsiin le bas rukuuca subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim haddaa tiraahid oo aayar u tiraahid, laakiin subxaan rabbi subxaan aad tiraahid cuyub waqtiga kaa dhamaa waa samic Allah aadaysaa. Laakiin iyada la tartiib u dhehbo, xataa ducaa aqayna, xataa iyada rabbi ighfir lii tartiib u akhri, rabbi ighfir lii warxamni tartiib u akhri. Markaas waxay noqonaysaa qof waxaa noqonaysaa ku daahayba fadhiga oo la sheegaya in nabigu ku daahay inaa ku daahay, laakiin aan naqan qof buubsi aan ahaanin. Nacam. Xadiiskan marka wuxuu caddaynaya asagana, xadiiskan wuxuu daliil ku yahay ana arafca min arukuuci ruknun tawiil, khaasatan markaa rukuuca aad kasoo kacdid oo samic Allaha timaad, rukniga ictidaalka laga hadlayahay inuu dheer yahay, kina inaa ku nagaati la rabo ilaa nabiga laga yiraaho. Xadiiska kale oo Anas le nabiga salaadiisa nay tujinaa yiri, nabigu ku arka Anas salaada inuu markuu uu samic Allah ustaagay ina dadka dhaha nabiga ma ilaabay sujuudi, muxuu aadi waay, intaas uu taagan yahay nabiga calayhi salatu wasalaam, rukn tawiil inuu yahay. Nacam. Walidalika haddana Anas naftigiisa wuxuuna leeyahay, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu khalfa imaamin qad akhafa salaatin walaa atama min rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Fiir, wuxuu leeyahay Anas: maa sallaytu, kuma tukan, khalfa imaamin weligay, imaam Abubakar ha ahaado, Cumar ha ahaado, Cusmaan ha ahaado, qofka dhan dadka asxaabta dhan uu la soo tukaday, gadaashooda uu ku tukaday, imaam oo ka aqafa salaata nabiga ka khafif salaadiis ma arkin uu, walaa atama haddana ka taam yeeshan min rasuuli llahi sal nabiga salaadiisa calayhi salaatu wasalaam. Idan salaada waxaa asal ah inay taam ahaato, haddana ay khafiif ahaato, aad u dheeraanin, inay boobsiis ahaatana maaha, inay aad u dheeraatana maaha, atam inay ahaato, inay taam ahaato oo arkaanteedii inay kaamil ahaato ayaa mar kasta la doonaya. Nacam. Xadiiska wuxuu ku daray sidoo kale Xadiis kale waa xadiiskan waa dheeri, kana ku joojinayn insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.